Magaalada Laascaanood waxaa maalinta shalay ah ka dhacday doorashada hoggaanka maamulka loo doortay Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ma aha siyaasiyiin cusub oo laga firan karo isbeddello waaweyn, waana xubno la yaqaano habdhaqankooda siyaasiga, aragtiyaha ay qabaan iyo xulafooyinkooda, taasoo ka dhigaysa in aad loo fili karin wax badan oo isbeddela inay ku wajahayaan qadiyadaha saamaynta ku yeelanaya deegaanadan. Doorashada maamulka Waqooyi Bari oo ahayd mid dhinacyo badan saameynaysa, waxay mar kale qortay inuu soo laabto Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye oo sidan oo kale 2023-kii loogu doortay inuu noqdo hogaamiyihii ku-meel gaarka ah ee maamulka, balse hadda waxaa loo doortay inuu si rasmiya u ahaada madaxweynaha maamulkan. Dabintan waxaynu ku eegaynaa dib u doorashada Firdhiye, sida ay u saameynayso Puntland iyo Somaliland, si hanaqaadka xiriirka Villa Soomaaliya iyo filashooyinka la saadaalin karo.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Dib u doorashadii Firdhiye maxay uga dhigan tahay Somaliland? Meelihii sida weyn isha ugu hayay doorashada Laascaano waxaa ka mid ah Somaliland, taasoo ka dhursugaysa natiijada ka soo baxaysa doorashada iyo cidda uu noqon karo qofka maamulkan mar kale hogaaminaya. Dad badan ayaa naawilaya in baarlamaanku ay codka siin doonaan ruux cusub oo jiha kale u jeexaya dhismaha maamulkan, balse xaalku waxa uu noqday mid aan abuurin isbeddel cusub oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Firdhiye waa shakhsigii maamulka SSC Khaatumo soo hogaamiyey labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa mas-uul ay Somaliland garanaysa siyaasadan halka uu ku aroorayo, gaar ahaana dhinaca arrimaha gudaha ee gobolka iyo xiriirkiisa federaalka Soomaaliya. Labada dhinac waxay isla mareen marxalado soo taxnaa tan iyo sanadkii 2022-kii. Firdhiye ayaana hogaamiyey duulaankii Somaliland looga saaray Laascaano, isagoo haysta dhinacyo ay hormuud u ahayd dhanka Puntland. Walow Somaliland ay isbedeshay hoggaankeeda siyaasad ahaan, haddana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa qaatay aragtida inaan xoog lagu dayin, lana dhowro natiijooyinka sararogga, una diyaar garooba hadba wixii uga soo baxa. Wuxuuna ku baaqay nabad iyo wadahadal, wuxuuna ku celiyey in deegaanadan ay dhulka Somaliland ka mid yihiin. Somaliland waxay u aragtaa in Firdhiye uu yahay nin aysan kala xaali karin nabad dhammaystiran, maadaama ku dhiciddiisa ku wajahan nabad lala galo ay adag tahay waqti xaadirkan. Inkastoo ay xoguhu sheegeen imaanshihiisa ay hadda suuragal tahay inuu dib u eego galka Somaliland oo wadahadal ku dayo. Sidoo kale, ku daamnaanta Firdhiye ee dhinaca Villa Soomaaliya waxay Somaliland u tahay mid ay ku geli karto dood sheegaysa in Xasan Sheikh uu faragelin toosa ku haya arrimaha deegaanadeeda iyo dhammaan dhacdooyinka kale ee ku xeeran, taas oo ay marar cad badan si cad u sheegeen dhinaca Somaliland. Arrinka isdhaafsiga maxaabiistu waa mid ka mid a galalka adag ee labada dhinacba u yaala. Xeerarka dhaqanka Soomaaliga iyo isdilka beelaha marna hore uma dhicin in maxaabiis la kala haysta muddadan oo kale, taasoo lagu fasay in dhinaca Laascaano hadda ay ku khasban tahay inay waaqaca wajahdo, iyadoo Hargeysa quuldaraynaysa in haddii is-afgaradkan uu dhaco ay ka dhigan tahay in qodobada kale oo dhan laga heshiin karo. Laakiin Firdhiye iyo maamulkiisa uma sahlana inay si fudud ku aqbalaan galka la xiriira isdhaafsiga maxaabiista. Taageerayaasha Firdhiye ayaa ku doodaya in Somaliland ay faa'iida ugu jirtay isbeddel ku yimaada kursiga ugu sarreeya maamulka xaruntiisu ay tahay Laascaano. Ha yeeshee, waxaa taasi weyn u beerinaya fariimihii ay Somaliland mariyeen baraha bulshada, iyagoo diidanaa in la doorto xubno ay u arkayeen inay dhinacooda dhex geli karaan oo halis ku noqon lahaayeen doonistooda. Firdhiye wuxuu Somaliland ula muuqdaa nin si wacan u garan karaan halka uu raadkiisu socdo, lana akhriyi karo waxa uu damacsan yahay. Kudaamnaantiisa Soomaaliya iyo ilaa Jabuuti ayaana ka dhigi kartaa inuu aqbalo dadaal nabdeed oo dhinacyadu ay wada galaan. Sidoo kale, arrinka Ceerigaabo oo ka mid ah meelaha xiisadu ka aloosnayd, Somaliland waxay ku haweyn tahay in Firdhiya uuna doc furuuri doonin gogasha nabdeed ee Cira ku doonayo in la isugu keeno dhinacyada halkaasi wada dego oo la maagan yahay, si nabad buuxdo loogu kala qaadi lahaa loona soo afjari lahaa xiisadii magaaladaasi ka dhacday dhammaadkii sanadkii hore. Firdhiya wuxuu Ceerigaabo u arkaa meel u baahan siyaasad gundheer oo aan galafuur laga soo abaabulin, waana sababta loogu dhaliilo inaanu u dhegdhegin dhaawaqyadii lagu doonayay inuu tago furimaha dagaalka, isagoo markasta aaminsan in magaaladaasi ay u baahan tahay howlgal qoto dheer inta dadka u muuqataa. Dib doorashada Firdhiye iyo waxay uga dhigan tahay dhanka Puntland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Goobta labaad ee sida weyn isha ugu haysay dib u doorashada Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxay ahayd dhanka Puntland, oo ah maamulka ugu dhow ee isku furan yihiin Laascaanood. Puntland oo qayb ka ahayd in Laascaano ay yeelato maamul gaara iyo in dadka deegaanku ay taladooda dib u hantaan, Waxay dhowaan sheegtay in dhulkaasi uu yahay mid ku xusan dastuurkeeda asaasiga ah oo aysan aqoonsanayn maamul cusubba. Inkastoo bilowgii labada dhinac ay si weyn isugu dhowaadeen, haddana markii uu Firdhiye xoojiye ku xirnaantiisa dhinaca Xasan Sheekh, waxaa abuurmay kala xariir furasho weyn oo ku timid duntiisu haysay labada dhinac, taasoo isku rogtay colaad siyaasadeed oo ilaa hadda si xooggan u cartamaysa. Dib u doorashada Firdhiye waxay Puntland uga dhigan tahay inuu kursiga yimid nin ay si fiican u fahmi karaan dhinaca u socdo iyo siyaasad ahaan waxa uu aaminsan yahay, iyagoo mar kasta ka cararaya inuu yimaado ruux aynan si waafiya u garan karin jihada saxda ee uu aadi karo iyo maaweelo dheer oo waqti qaadan kartay, sida ay ku doodayaan dhinaca Puntland. Garowe saameyn sahlan ayay ku yeelan kartaa hanaanka geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay gorgortanka guud ee doorashada federaalku ay noqon doonto xujo culus marka laga hadlayo sida ugu sahlan ee u saameynayso xisaabaha siyaasiga ee deegaanka yaala. Sida la aaminsan yahay, labada dhinac ee Siciid Deni iyo Firdhiye aada isuma eegan doonaan kala fogaanshahooda siyaasiga. Xulafadooda kala duwan waxay dhinac kasta aadaysaa jihada ay u aragto inay duruufteeda siyaasiga ka dhex aragto, taasoo dhinacyadu ay si weyn u eegi doonaan. Xiisadda Sanaag waa arrin kale oo kusoo birtay loolanka labada dhinac. Doorashadii shalay Laascaana ka dhacday waxaa lagu doortay mas-uul hore uga tirsanaa golaha wakiilada ee Puntland, kaasoo loo doortay inuu ku-xigeen uu noqdo Firdhiye. Doorashada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxay ka dhignay in xiisad cusub mar kale laga abuuri doono dhinaca Sanaag, taasoo ah mid itixan ilaa dhinaca Villa Soomaaliya, Puntlandna saamaynaysa. Dowladda federaalka oo dhowaan qallaasa ka abuurtay gobolka Gedo waxaa u muuqata inay doonayso sidii xiisad kale ay uga abuuri lahayd Sanaag, waana halka doorashadii shalay ay kaga duwanay tii dhacday 2023-kii, taasoo ku koobnay dhinaca gobolka Soola. Inkastoo dhammaan isimada Sanaag iyo Haylaan ay xil hore caddeeyeen mowqifkooda arrintan, haddana hadaljeedintii Abwaan oo lagu kabay doonista dowladda federaalka ayaa Yube Dhahar ilaa buuraleyda Calmadow ka dhigi doonta caag ay ka dhacayaan colaado isku xidhan oo halis mustaqbal oo fog yeelan doonaa. Ugu dambeyn, walow ay jiraan dhinacyo sheegaya in arrinku uu noqon doono mid aan deg deg u horin sida la filayo, balse ha uu ahaan doono digo hoosta ka hulaaqaysa, haddana taas waxaa beeninaya saamaynta xooggan ee Puntland iyo Somaliland oo labaduba bariga iyo galbeedka ka xisaabsan dhinaca gobolka Sanaag, qolal kastana ay doonayso sidii teeda ay meelmar uga dhigi lahayd.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.